Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu dambeeyay 48 saac ee lasoo dhaafay laga helay dalka, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in cudurka Covid-19 guud ahaan dalka laga baaray dad gaaraya 3529. Wasaaradda ayaana shaacisay in dadka cudurka laga helay ay yihiin 206 qofood. Somaliland waxaa laga helay 129 qofood. Jubbaland waxaa laga helay 20 qof. Hirshabeelle waxaa laga helay 19 qofood. Puntland waxaa laga helay 17 qofood. Banaadir waxaa laga helay 10 qofood. Labku waa 130, dhidigana waa 76. Dhimashada ayaa ah 8, Somaliland 7 iyo Jubbaland oo 1 ah. Bogsashada guud ee cudurka Covid-19 ayaa wuxuu noqonayaa 162. Tirada guud ee laga helay cudurka Covid-19 ayaa noqonaysa 1421. Bogsashada guud ayaa haatan waxay noqonaysaa 6009. Dhimashada guud ayaana noqonaysa 721. Wasaaradda ayaa sida cadaalad ahayd ugu digtay dadka in weli ay jirta khatarta Covid-19 oo dalka kasoo laba kacleeyay, waxaana ay ku baaqday in taxadir badan laga galo cudurka. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa xusay in cudurka hadda saameyn ba'an uu ku hayo dadka ku sugan gobolada.